Kulan afur oo lagu xusayay dadkii ku geeriyooday dabkii ka kacay daarta dheer ee Grandfield Tower 14-kii Juun 2017-kii, kuna beegnayd 19-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada boqortooyada dalkani Britain. Kulankan afurka oo lagu qabtay bartamaha wadada weyn ee hormarta masjidka Almanaar ee degmada Kensington iyo Chelsea ee magaalada London, iyadoo agaasinka afurkan ay si wadajir ah u sameeyeen hay'adda Help Your Team iyo masjidka Almanaar. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada London, Mudane Qaasim Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Kensington iyo Chelsea, mas'uuliyiin ka socda Help Your Team, Mudane Cabdiqani Amiin Xasan, Mudane Baasi Xaaji Busuri, maamulka masjidka Almanaar Sheekh Cabdiraxmaan, mas'uuliyiin kale iyo dadweyne aada u fara badan. Dabkan ka kacay daarta dheer ee Grandfield Tower 14-kii Juun 2017-kii waxaa ku naf waayey 72 ruux, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen, waana geeridii ugu badneyd ilaa ka dhalataa dab wixii ka dambeeyey 1988-dii gudaha dalkani UK. Qaar ka mid ahaa mas'uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa ku mahadsantaha Cabdifataax iyo dhammaan oo Horn Cable TV ee maanta nagu soo booqday masjidka Almanaar ee ku yaalla xaafadda Kensington and Chelsea. Si aad la socotay, Kensington and Chelsea waa meesha ay ka dhacday Grenfell oo dhibaatada ugu weyneed. Hadda laakiin maanta waxaan iskugu nimid oo habeen ay soo gelaysa 27-da bisha Ramadaan, rajaynayna insha Allahu tacaala habeen Leylatul Qadarka inay tahay, in iftaar masaajidka la iskugu yimid oo dadka lagu quud xaafadda dhan iftaar loogu sameynay, afur loogu sameynayay maamulka masaajidka. Waxaana arrintan aad uga qayb qaatay oo xoog weynna ka geystay Help Your Team, oo aan rabo walaalaha Help Your Team meel kasta ay joogaan inaan dhaho dadka caawiyo iyo dadka ku tabaruco in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr siiyo. Bishaan Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo bil dhammaantiin dembigeena ku dhaafo. Ayagana uga mahad celinaynaa sida taakuleynta ay masaajidka ay u taakuleeyeen.
Nice of your Ramadan and wish you all a great Eid.
I think tonight the iftar was special for our community because as we approach the fifth year anniversary of Grenfell, we remember that it happens during Ramadan. So for us, it's about healing, coming together, and keeping faith that change is going to come forward, inshallah, for all of us in our community. And we're all from different backgrounds, different working classes, different religion, but we believe in the same value. And to see all these lovely people tonight, it's amazing to us.
Aad iyo aad buu fiicnaa intaan isku imanay, especially when after waxa dhacay Grenfell. Maanta waxa weeye Ramadaan, Ramadaan buu dhacay markaas.
I think it's just nice that the community can all get together and have their iftar and show support and together and eat together and unity together.
Ku faraxnay maanta inaan isu wada imaanay masaajidka inay noo qabteen waxaan maadaama ay hadda 5 sannadood ka soo wareegtay Grenfell Tower gubatay. Marka alxamdulilah waan ku faraxsanahay inay at least ay noo noqotay xasuus oo fiican oo dadka isu imaadeen, and we're going to have to remember that day, inshallah, and may Allah and reward everybody, all the communities coming together. Aad iyo aad baan u faraxsanahay and aad iyo aad aan u mahad bixinayna community dhan oo North Kensington community.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay soonqaad wanaagsan. Ilaahay dalka hooyo nabad iyo xasilooni ha ku soo rogo insha Allah, nabadna aan ku ciidno. Runtii Grenfell Tower waxay ahayd musiibo.
Waa arrin fiican horta inaa la xasuusto dadka oo maalintaas oo dhinteen oo silac gaaray, in la xasuusto oo loo laabto oo laga fikiro wax fiican waaye. Maanta arrintan isku imaado oo Help Your Team ah oo orphankana oo inay imaanayso dadka caawinayso wax fiican waaye. Aan naftigay maanta waxaa u imaaday inaa dadka caawiyo oo dadka Afrika wax ka siiyo, ajarkay gooni u qaato.
We have a large Somali community in UK, and we're really proud of them, of all their achievements. So Alhamdulillah, and this is also one of the results. The Al Manar Mosque, we have Somali community members, we have Somali Board of Trustees, we have Somali officers. So Alhamdulillah, there is a very strong presence of our Somali community. May Allah yarhamhum inshallah wa yaj'alhum min ahli al-Jannah. May Allah make them among the people of paradise, and may Allah reunite us with them inshallah in paradise.
Thank you so much to everyone that's come to this iftar.
And Alhamdulillah, things are getting better, and we hope and those mistakes has been corrected, inshallah ta'ala, and those who lost their homes have been rehoused, inshallah ta'ala. It's a great remembrance for us, and it created a sense of community in Ladbroke Grove.
And in this Masjid Al Manar, who played a vital role. And Alhamdulillah, we have worked with Al Manar during COVID-19, and we helped so many elderly together to provide food. And Alhamdulillah, the COVID-19 has ended, and it gave us this opportunity to see each other face to face. Alhamdulillah, we don't need any more Zoom. We had Zoom fatigue. Alhamdulillah, we are here together.
And I really want to welcome you on behalf of the Al Manar trustees, the imams, the volunteers, the staff, and everyone within Al Manar, including the worshippers, the donors, everyone, and our partners, Help Your Team, who've been with us through thick and thin for so many years. So Alhamdulillah, today we are gathering again, hopefully in a normal environment that will continue with us. So we'll leave COVID-19 behind us and inshallah move on with our lives as normal as possible.
Some of our family had a fasting with us last year, but they are not with us this year. One day it's going to happen to us. So best thing we can do is to act upon the sunnah of Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam as our good deed, because this is what we go with us in our grave. So may Allah subhanahu wa ta'ala, we all make dua that, oh Allah, let us be among of those who will fast a lot of Ramadan in our lives. Kul Ameen.
Ameen.
I know the food is in our mouth, we'll not be able to.
This iftar has been amazing for me to see everybody coming together in this lovely community. It's been wonderful. And this Ladbroke Grove itself is a very great community. I've lived in this area for 40 years and worked in the area, and it's always been a great community, but unfortunately because of COVID, there's not been very much community interaction. But I have to say this evening has been amazing to see everybody together, everyone praying together and everyone eating together, and to be made to feel so welcome in this community has been absolutely wonderful. Thank you.
So this is the first time I've been to this iftar at Al Manar, and it's been really lovely. My colleague Mariam invited me, and it was very interesting to see the mosque and the community centre here, and it was really delicious food as well. I really loved the samosas.
I think it's been lovely. It's been a wonderful evening. We've got so many different people from different nationalities and backgrounds coming together. And since COVID, it's been so nice to actually see all the people's faces, because we haven't seen so many faces for a long time. So it's been a wonderful evening and I'm grateful. I come here a lot. I'm part of the Al Manar. Brother Abdurrahman and I do a lot of sessions on nutrition. So it holds a big place in my heart. So I'm always here to support him and the mosque.
Yeah, it's lovely, lovely to be here. There's so many people, and I think the mosque made a huge effort to organize this. And I think it's very nice to see lots of different cultures together, potentially different religions. So it's very, very nice and always special. Feels very warm to be here, even though it's cold.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.